أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay axkaamtii wadciga, xukmu lwadci wa aqsaamihi. Xukmu lwadci wa aqsaamuhu waxaan ka soo qaadanay alcila, asabab, ashardi. Shardigaa inoogu dambeeyey oon ku jirnay. Shardigu waa ilsaamu shay ow iltisaamuhu xagga markaa luuqada. Marka la idhaahdo shardi bifatxi shiin wara, waxaan u jeedaa bifatxi shiini wa iskaani ra, shard marka la idhaahdo waxa weeyaan ilzaamu shay wa iltisaamuhu. Ama haddii sharad la yidhaahdo, sharad oo labadaba la fadxiyo, sharad calaamad buu noqdaa. Faqad jaaa ashraaduhaa ay calaamaatuha. Marka waxaa saxa baa laleeyahay in sharad iyo shardi aanay isku mid ahayn xagga macnaha iyo xagga jamacaba, oo shardi biiskaani raa shuruud iyo sharaa'id baa lagu jamciya. Ama sharad marka la idhahdo bifatxi raa waa calaamaad oo ashraad baa lagu jamcinaya. Marka shardi weeyaan kani waa biiskaani raa, waa ilzaamu shayin ow iltisaamuhu, shay oo aadad u islaasimiso ama cid aad laasimiso, saas buu markaa noqonaya. Qaarna waxay leeyihiin mayna waa isku mid oo waa kan laftiisu waa sharad bay leeyihiin, oo wuxuu calaamad u yahay xukun sharciya. Laakiin sida saxdiihi waa in la kala saaro shardi biiskaani raa uu kan uu noqdo xagga luuqada ilsaamu shayin ow iltisaamuhu. Xagga istilaaxa umaan dib ugu noqonayna. Istilaaxa maa yalzamu min cadamihi alcadamu, intaa ishkaal kuma jiro, oo shardiga waa wasfi, maad wasfi weeyaan, yalzamu uu ka dhasho min cadamihi cadamkiisa, manaa cadamu shardi maxaa ka dhasha? Alcadamu, cadamu lxukmi. Qofkii haddaanu weyse qabin oo bilaa wuduu uu yahay, cadam baa yimid soo maaha, oo weysadii lama hayo. Idan cadamkaa waxaa ka dhalanaya cadamu lxukmi, hada laa ishkaala fiih, jumladaas wayadu waa waadix wey. Markuu dahaara aanay jirin oo dahaaradii cadam meesha uu ka yimaado, cadamu xukmina wuu imanaya oo salaadina ma jirayso. Ardayga markaa inta dalabada inta dambe ayaa markaa waxoogaa isku taagtay, laakiin inta hore maa yalzamu min cadamihi alcadam waa waadix. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuud, laakiin wujuudkeeda waa wujuudu dahaara kama dhasho laba arrimoodba kama dhashaan. Wujuudna kama dhasho laazima, cadam laazimihna kama dhalanayo, cadam laazimihna kama dhalanayo. Lidaatihiida waxaa u noqonaysaa waa juska qaybtiisan dambe oo waan sheegi doonaa lidaatihiida iyada halkaas ka dhig. Walaa yalzamu min wujuudihi, wujuudkiisa kama dhasho, macnaha wujuudu dahaara kama dhasho wujuudun. Taasaan tusaale ka keenayna, qofkiibaa soo dahaaro qaatay oo uu soo weysaystay, duluuku shamsigiina ma gaadhin, meel buu iska fadhiisto uu iska tasbiixsaday, salaaddii maan la helay? May lama helin, laakiin dahaaradii maan la helin? Waa la helay. Idan wujuudkii dahaarada ma ka dhashay wujuudulxukmi oo salaadihii? May kama dhalin. Marka laakiin mar waxaa jirta wujuudkeeda wujuuduu ka dhalan doono, waa tan lidaatiida uu ku ixtiraasayo. Oo mar waxaa jirta mar alla markaad soo weysaysato aad salaadiina laazim ay noqonayso, waa marka shardiga uu la xidhiidho, shardiga iyo sababtii markay wada xidhiidhaan wey. Aqimi salaata liduluuki shams. Idan kolkuu qofkii soo weysaysto uu soo dahaaro qaato, dahaaradii haddii uu la xidhiidho sabab oo duluuku shamsigiina uu gaadho, muna tukanayn markaa wuu tukanaya. Idan taasi maaha lidaati shardi, waa shay khaarij ka ah weeye oo sababtaa ayaa keenanaysaa lagu odhanaya. Markaad soo dahaaro qaadato, dahaaradaasi wujuud kama dhasho oo salaadii inaana tukanin waa suurtagal, inaad tukataana waa suurtagal. Laakiin mar waxaa jirta intaad soo dahaaro qaadato luzuum uu ka dhasho, laazim inaad salaada wujuud laazima ka dhasha, marna cadam laazima ka dhasha. Waxa markaa uu ku saaraya lidaatihiida, lidaatihiidu taas ku baxaysa. Tusaalaan ka bixinaynaa tiiyoo dahaaradii la helay xukunkiina la helay, tiyoo dahaaradii la helay xukunkiina la waayay.
Waad soo dahaaro qaadatay, waa shardigii waa la helay, soo maha? Waxaan idhi wujuud laasimii kama dhasho. Mar buu wujuud laasimii ka dhasha. Intaad soo dahaaro qaadatay buu duluuku shamsigiina gaadhay. Maxaa markaa ka dhalanaya? Wujuud laasima ka dhalanaya. Laakiin ma lidaatihiiba, ma shardiga daatadiisa markaan eegnaa, mise waa sabab baa jirta meesha? Sabab baa timid. Marka lidaatihida wuxuu ku saarayaa bay yidhaahdeen marka shardiga uu la xidhiidho muqaaranatu sabab asharda, idaa qaarana asababu asharda, marka sababtu shardiga la xidhiidho wujuud laasima markaa ka dhasha. Qadiyadaas waa qadiyad shardigii ka baxsan tacriifkiisa. Marna maanic baa imanaya, qiyaamulmaanic. Way soo weysaysatay haweenaydii tusaale ahaan, duluuku shamsigiina wuu gaadhay qabla takbiirati alixraam jaaa alxayd. Takbiirat alixraam ka hor ama intaanu salaadiiba gelin ayuu maanic yimiday, dahaaradii way ka baxday. Idan dahaaradii waa la helay oo wujuudkii waa uu jiray, salaaddii maa la helay? May wey. Qiyaamulmaanic, maanic baa yimid. Marka tacriifkii shardiga waxba uma dhimayso ee waxaa la leeyahay waa lidaatihi maahe, waa lishayin khaarij. Laakiin inagu shardiga daatadiisa markaan eegno, aynaan amar kaloo khaarija eegin, cadamkiisa cadam baa ka dhasha, laakiin wujuudkiisa wujuudna kama dhasho, cadamna kama dhasho. Qofkii wuu soo weysaysan karaa, salaadna wuu tukan karaa, mana tukan karo. Labaduba mayna suurtooda? Way suurtooda. Idan wujuudna kama dhasho, cadamna kama dhasho, waa wujuudkiisa. Laakiin haddii lagu dhahdo wujuudkiisa mar buu ka dhashaa wujuud laasimi ama wujuudkiisa mar buu ka dhashaa cadam, maxaan odhanaynaa markaa? Ma daatu shardi baa mise marna sabab baa jira, marna maanic baa kulmay? Marna sabab baa jira, marna maanic baa jira. Marka daat lidaatihi taas buu ku saarayaa. Marka intaas baan dib ugu noqonaynay. Inta kale aqsaamta ayuu u qaybiyey. Aqsaamta shardiga mid waa caqli, kal xayaati lilcilmi. Shardi caqligaa lagu garanaya inaanu cilmi imanaynin ilaa inay xayaati jirto mooyaane, waayo meyd waxmuu baran ma jiro, suurtagalba maaha. Shardigaasi waa caqli baa la. Midna waa shardi luuqawiyo, waa in iyo siyaqdii kale la xidhiidhi jirtay akhawaadkeeda. Siyaqdaasi xagga xaqiiqadeeda markaynu eegno waa min baabi qabiili asbaab, waa min qabiili asbaab, sababahay ku jirta ee kuma jirto shuruudan shardigan ma soo galayso. Ee xagga luuqada la dhaha waa shardi luuqawiya. In dakhalti daara fa inaki daaliqun, hadduu saasoo kale uu yidhaahdo, siday fuqahadu ay yidhahdaan, ay amtilada ku bixiyaan, waa min qabiili asbaab. Dukhuulkii marka la helo dalaaqiina waa la heliyay. Dukhuulkii haddaanu dhicinna dalaaqii ma iman. Dhinaca haddaan eegno waa sabab, laakiin xagga luuqaduu yahay shardi, oo xaggii luuqada waxa la dhahdaa shardi. Midna waa shardiga sharciga, waa ka loo jeedo, oo waa ka sababka muqaabilka, oo waa tahaaratu salaad iyo wixii lamid. Waxaan bilaabaynaa markaa almaanicu. Almaanicu, maanicu waa ismu faacil min manaca. Markuu qofku shayga manciyo ee uu xaajis sameeyo laba shay kala teeda ayaa waxaa la dhahdaa almaanic calaa siiqati faacil. Ficilkiisuna waa manaca oo waa facala. Facaladana waxa la dhahdaa ama ha noqoto tii mutacadiga ahayd ama tii laasimka ahayd ha noqoto, ismigeeda faacil waa faacil buu ku yimaada, sida jalasa sayidun oo kale fa huwa jaalisun, qatala caliyun camran fa huwa qaatilu. Ama mutacadi ha noqdo ama laazim ha noqdo, waa maanic, faacilun weeyaan ismu faacilkeedu. Marka maanicu waa ismu faacil. Wa huwa fi luqati alxaajisu. Xagga luuqada markaan eegno waa xaajis. Xaajis, xaajis waxa la dhahdaa waxa laba shay kala xidha ayaa la dhahdaa xaajis. Wa fi istilaaxi, xagga istilaaxana maa waa wasfi yalzamu uu ka laasimo min wujuudihi, wujuudkiisa waxaa ka laasima alcadamu, oo waxaa la dhahdaa waa caksu shardi, shardiga cakiskiisa. Shardigu muxuu ahaa? Maa yalzamu min cadamihi, maa yalzamu min wujuudihi, macnaa waxa uu ka dhasho cadamkiisa. Maxaa ka dhasha? Cadam. Maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa saas. Cadamu tahaara maxaa ka dhalanaya? Cadamu lxukmi. Kanna waa cakiskiisa bay. Maa yalzamu min wujuudihi alcadam, kan wujuudkiisuu cadam ka dhalanaya. Dahaaradana shardigana cadamkiisuu cadam ka dhalanaya. Marka waa caksu shardi. Maa yalzamu min wujuudihi alcadam, wujuudkiisa waxaa ka dhasha cadam. Waxaa tusaale u ah, tusaale isagu ina siiyey kal ubuwati fi lqisaas buu. Tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah kanajaasati alqaa'imati cala albadan, Nijaasada markay badanka ku taagan tahay ama dharka aad huwan tahay waa maanic manciye cibaadada. Wakadayni, dayn qofka haddii lagu leeyahay, dayntu waa maanic manciya xukunkii ahaa wujuubu sakaat, inay sakadii kugu waajibto. Xoolaad haysataa laakiin dayn baa lagugu leeyahay, idan sakadii wuu mancinaysaa, deyntaasaa mancinaysa. Idan wujuudkii maxaa ka dhashay? Wujuudkii daynta maxaa ka dhashay? Ama wujuudkii najaasada maxaa ka dhashay? Cadam, cadamu lxukmi. Salaaddii ma tukanaysid hadday najaasa jirto, hadday dayni jirtana sakadii ma bixinaysid. Idan juskaasi waa waadix wey qaybta hore. Maa yalzamu min wujuudihi alcadam, wujuudkiisuu cadam ka dhashaa. Shaygani kolka la helo xukunkiibuu diidayaa uu mancinayaa. Walaa yalzamu ka dhalan maayo min cadamihi la'aantiisa cadamun wujuudun walaa cadam, la'aantiisa laakiin wujuudna kama dhasho, cadamna kama dhasho. Lidaatiida iyada halkaa dhig, lidaatiida juska hore u noqonaysaa. Tusaale ahaan maanica waxaan idhi hadda dayntan tusaale ka dhigay. Qofka haddii dayn lagu leeyahay, dayntaasi waa maanic mancinaya xukunkii wujuubu sakaadka, waa markay jirto. Idan jiritaankeedii maxaa ka dhalanaya? Cadam. Laakiin cadamkeeda ka war haddaan dayn lagugu lahayn, de haddaan dayn lagugu lahayn wujuudna kama dhalanayo, mancina kama dhalanayo. Oo waxa tusaale u ah qofkii dayn laguma leh. Tusaale ahaan Cali dayn baa lagu leeyahay, waa juska hore, sakamaa lagu yeelanayaa? May. Maxamed dayn laguma laha, ma odhanayna markaa mar haddaan dayn lagu lahayn sake laguma leh? May. Waxaa laga yaabaa inaan dayn lagu lahayn oo uu qani yahay, xoolihiisuna ay nisaabkii gaadheen, idimuuna sakadii bixinayn, wuu bixinayaa, daynna laguma leh. Markaa sakadii uu bixiyey. Waxaa laga yaabaa hebel dayn laguma leh, Cali dayn laguma leh, haddana sake ma bixinayo. Waxaa laga yaabaa inaan dayn ba lagu lahayn laakiin uu faqiir yuuna xoolaba haysan, ama xoolihiisaba aanuu nisaabkiiba gaadhinba, ama xawlaan xawl sanadkiiba aanuu soo wareeg. Idan daynta jiritaankeeda waxaa ka dhasha seke la'aan, inaan sake lagugu lahayn. Laakiin sake dayn laguguma lada, dayn la'aanta wujuudna kama dhasho, cadamna kama dhasho. Waa saas u jeeda, wujuudna kama dhasho, cadamna kama dhalo. Qofkii waxaa laga yaabaa inaan lagu lahayn dayn oo uu faqiir yahay, muu bixin markaa sako kaas male. Idan cadam baa ka dhashay, ama waxba laguma le wey. Waxaa laga yaabaa qofka inaan sake lagu lahayn oo uu qani yahay, xoolihiisuna nisaabkii gaadhin, dee sakadii wuu bixin. Idan wujuudu dayn waa maanic manciya xukunka ah sako inuu qofkii bixiyo. Amaa cadamu dayn maanic iyo wujuud midna ma keento, wujuud iyo cadam midna ma keento. Marka intaa juskaa waa la fahmay soo maha. Lidaatihi baa inoo hadhay. Lidaatihiidu waxay u noqonaysaa juska hore oo ah maa yalsamu min wujuudihi alcadam, oo wuxuu ka ixtiraasayaa baa layidhi lidaatihida, walow qaarkood idhahdeen in laiskaba xadfaa fiican, waayo waa la iska fahmayaa in haddii sabab kale ay jirto inaanu maanic waxba qabanayn. Marka waxay u noqonaysaa bay idhahdeen juska hore oo ah waxaan idhi maanicu xukunkuu manciya, laakiin haddii xukunku uu leeyahay laba sababood, xukunkiibaa laba sababood leh, dee maanicu hal sabab unbuu xukunkeeda mancin soo maha, labadii sababtii kale isagu shuqulkuma leh. Tusaale ahaan aabbo dilay inankiisii, waana tusaalaha uu ina siiyey. Qofku haddii uu wax dilo, alqatlu alcamdu alcudwaan, soo sabab may ahayn? Sababtaasi maxay waajibin jirtay? Xukun ah qisaas, in la qisaaso. Markaa waxa weyan waa inankiisii, ubuwaa meeshii timiday, aabbanimaa meeshii timiday, mayna maanic ahayn mancinaya markaa qisaastii, in odaygii la qisaasi maayo. Laakiin odaygii markuu inankii dilay irtada can alislaam, ayuu islaamnimadiina ka ridoobay, wuu ridoobay. Idan riddadu waa sabab kale iyaduna oo waajibisa xukunkii qisaasta. Idan maadaama ubuwadii meesha ay jirto, idan ubuwadii keliya waxay mancinaysaa uun hal sababa xukunkii, oo waa sababtii ahaydee alqatlu alcamd cudwa. Ama arrintan kale ee irtidaadka iyo riddada shaqa kuma leh, idan waa la dili. Idan maanicii ma la helay mise lama helin? Waa la helay, xukunkiina waa la helay. Aaway markaa mancintii? Idan waa tan ilaanu nidhi maa yalzamu min wujuudihi alcadam, wujuudkiisa waxaa ka dhasha baan nidhi cadam. Iminka isagoo jira maanicii ayuu haddana xukunkii la helay oo uu waxba mancin waayey. Idan waxaan leenahay uma noqonayso arrintaasi daatada maanica maaha, waa maanica daatadiisa markaan ka hadlayna wey. Laakiin eega arrin kalaa jirta oo waa maxay? Sabab kalaa qumtay oo xukunka waajibinaysa.
Maanicanina isagu wuxuu ku saabsanaa un hal sababood xukunkii, ama sababtan kale isagu shuqul kuma leh. Saas laajligeed wax tacriifkii maanica ay arrintaasi u dhimaysaa ma jirto. Marka lidaatihidi waa qaybtaa hore ayay u noqonaysaa. Mana sii badinin maanica ee markuu inoo tacriifiyey hal tusaaluu inaga siiyey, wuxuu uhi kal ubuwati fi lqisaas. Kal ubuwati, ubuwadu waa wasfi maanic baa la yidhaahdaa. Wuxuu mancinayaa qisaasta oo waalidkii la qisaasi maayo hadduu waladkiisii dilo, sababtoo isagaa u ahaa baa la yidhi inuu kownkan yimaado, isagaa sabab u ahaa. Ilaahay baa abuuray, laakiin kullu shayin lahu sabab, sabab isagaa u ahaa inuu kownka yimaado. Idan weladkii sabab inaanu u noqonin weeyi bay yidhahdeen icdaamkiisa iyo isaga la'aantiisa. Wayna badan tahay markaa tusaalayaashu. Taa aan soo tusaalenay tusaalaha hore ayaa ka mida oo qofka oo sekada bixin jiray haddii dayn lagu yeesho sekadii ma bixinayo, waa maanic. Nijaasadii waxay mancinaysaa xukunkii salaada. Amilada maanic way badan yihiin, kutubul usuul fiqh haddaad dib ugu noqotana amilo badan baad ka helaysaa. Kal ubuwati fi lqisaasi, sida ubuwada oo kale ama aabbanimadu waa wasfi mancinaya qisaasta xukunkeeda. Kal ubuwati fi lqisaas. Idan maanica intaasaan kaga baxaynaa. Alsixatu walfasaad wuxuu ku xijisiiyey sixadii iyo fasaadkii. Alsixatu walfasaad usuuliyiinta qaarkood waxay dhahdeen waxay hoos gelayaa axkaamta wadciga. Axkaamta wadciga qaybahan inay hoos imanayaan khilaaf baa ku jira. Waxaan laisku haysanin uun sababta iyo shardiga iyo maanica, intaa layskuma hayo. Cilladu waa sababkunbay hoos tegtaa. Ama haddaad kala saartood cillo tiraado ama cilla iyo sabab iyo shardi iyo maanic, intaasi waa axkaamu alwadciya. Laakiin asixatu walfasaad iyo aadaha iyo icaadada iyo qadaha iyo casiimada iyo ruqsada khilaaf baa ku jira. Qaarkood way ku soo daraan, qaarkoodna waxay dhahdaan abwaab kale kaga hadlaan. Calaa ayi xaal waa khilaaf baa ku jira. Hase yeeshee maadaama uu axkaamulwadci uu inoo keenay, halkanunbaa lagaga hadlay xukmulwadci baan odhanayna asixatu walfasaad. Usuuliyiinta qaarkood waxay dhahdeen sixada iyo fasaadku ma soo galayso axkaamta takliifiga ee waa axkaamulwadciya. Saasaana xoog badan, sababtoo ah waxaan soo nidhi axkaamta takliifigiihi waa iqtidaa'u shay, iqtidaa dalab baa ku jiray iyo takhyiir. Dalabkaasi ama kii jaasimka ah ha noqdo ama kii khayra jaasimka ah ha noqdo. Idan sixada iyo fasaadku wax dalabihi muu ku jiraa? Wax dalabi kuma jiro. Amaaraad iyo calaamaad buu sharcigu ina siinaya oo ina odhan doonaa haddii khalalkaasi uu ku dhaco cibaadada ama mucaamalada iyo caqdiga, hadduu khalal ku dhaco waa faasid ama waa baadil. Haddii cibaadada iyo mucaamalada laga helo shardiga iyo shardiga oo arkaantaasina laga helo, wax maaniciihina aanu meesha imanin oo mancinaya sixadeeda, waa saxiix baa la odhanaya ee faasid maaha. Idan waa min axkaam, waa min qabiil alwadci, xaggii takliifka maaha. Laakiin waxaa ku khilaafay baa dhahda Raasi iyo Baydaawi oo waxay dhahdeen waa min alaxkaami takliifiya. Xaggeed markaa ugu tiriseen baa la axkaami takliifiya? Waxay dhahdeen asixa marka la dhahdo shaygaasi waa saxiix haddii la idhaahdo, ulajeedada loo jeedaa waxa weeyaan bay dhahdeen waa xalaalun ficluhu. Idan xalaashuna xaggee ku jirtay markaa? Waa taxriim, taxriimka kasoo horjeedkiisa. Marka waa inaad samaysaa, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo. Marka la shaygaasi waa fasaad, waa faasidna, ulajeedada loola jeedaa waxa weeyaan bay dhahdeen waa xurmatu lintifaacihi, intifaaciisa ayaa marka xaaraantinimoobaya. Xurmaduna waxay ku jirtay min aqsaami xukmi takliifi. Laakiin waxa weeyaan dhinacaasi waa wareeg. Waxa fiican in lagu tiriyo asixatu walfasaad qaybta wadciga. Asixatu walfasaadu, asixatu fi luqati albaraa'atu min alcayb. Xagga luuqada sixadu waxa weeyaan albaraa'atu min alcayb, shayga oo beri ka ah ceeb. Shaygaasi waa saxiix haddii la yidhaahdo, macnaha ceeb buu beri ka yahay weeyaan. Ceebtaasi ama ha noqoto tii xisiga ahayd ee la arkayay oo inta badan shayada la taaban karaayo ee aan macnawiyaadka ahayn, marka la yidhahdo waa saxiix, waxaa loola jeedaa sixadii xagga xisiga. Haddii la shaygaasi waa saxiix weey, macnaha waxa weeyaan waa shay dhammaystiran baa loo jeeda oo wax ceebahoo muuqata male. Hadduu shaygu macnawi uu yahayna, cibaadadani waa saxiix marka la dhahdo, cibaadadii shay xisigo la taaban karaya maahayn, waa xaggii kale macnawiga wey, macnaha shuruuddeedii bay dhammaystirantay, arkaanteedii waa la helay. Haddii la dhahdo caqdigani waa caqdi saxiixa, dee waxaa loo jeedaa sharcigiibuu waafaqay.
Amartii iyo maqsuudkii iyo midhihii laga lahaana wuu ka dhashay. Marka waa albaraa'atu min alcayb xagga luuqada. Amaa fi istilaaxi, xagga istilaaxa, faasaxiixu min alcibaadati maa ajsa'a wa asqada alqadaa'a. Intaynaan tacriifkan sheegin, tacriif alfuqahaa weeyi, waxaa ka horeeya xoogaa ka horraysiinaynaa xagga istilaaxa. Marka la yidhaahdo saxiix ama shaygaas waa sixa, waxaa loola jeedaa tacriifka ugu wanaagsan ee lagu tacriifiyey waxa weeyaan in la yidhaahdo muwaafaqatu dilwajhayni asharca, waa shayga oo sharciga waafaqa, shayga dilwajhaynka ah ee labada weji leh oo sharciga waafaqa bay yidhahdeen. Dulwajhaynka waxay ula jeedaan shay kasta oon odhan karno sharciga wuu khilaafay ama wuu waafaqay, ama cibaado ha noqoto ama mucaamalo ha noqoto. Dilwajhayn baa la ydhahdaa. Waxaa ku baxa baa la dhahdaa shay hal weji uun leh. Tusaale ahaan ka macrifatillah, ilaahay barashadiisa oo kale. Macrifatullaahi ma odhanaynaa waa dilwajhayn? Waa xaq uun. Shay kaloo wejiluun baa jira, weji sharca, waa ashirki oo kale. Iyo tusaale ahaan ashirk hal wejiyuun buu leeyahy, waa dilwajhayn lama odhanayo. Laakiin shaygu markuu sharciga waafaqana la odhanayo sharcigiibuu waafaqay, oo marka shuruuddiisi iyo wixii laga helo laleeyahay sharcigu waafaqay. Kolka shuruuddii iyo arkaantii laga waayo na la odhanayo sharcigiibuu khilaafay, shaygaa maxaa la dhahdaa? Dilwajhayn. Markaa cibaadadana way ku suurtowdaa, mucaamalada labadaba. Marka shayga dilwajhaynkaee labada wejile oo sharciga waafaqa weeye, tacriifkaasaa ugu fiican. Idan shayga markuu sharcigii waafaqo maxaan odhanaynaa? Waa saxiix baan odhanaynaa, saxiix. Idan shaygan inuu saxiix yahay, inuu hayru saxiix yahay waxaan u bandhigaynaa muuna sharciga ahayn, waa sharciga wey. Idan markaan shaygii nidhaahna waa saxiix, laba inoogu kala saar markaa, mucaamalo iyo cibaado. Mucaamaladii waxaan leenahay maadaama ay saxiix noqotay, sharcigii ay waafaqday oo saxiix ay noqotay, maqsuudkii iyo midhihii laga lahaabaa imanaya, oo waa maxay? Naqlulmulkiyati, inay mulkiyadii wareegto, ama xilul intifaac badhe, inaad ku intifaacdo. Tusaale ahaan alaabbaad iibsatay, baycii si sax uu u dhacay, sharcigii wuu waafaqay, qofna lacagtii buu qaadanayaa, qofna alaabtii. Adna alaabtii baad ku intifaacaysaa, alaabtii inaad ku intifaacdood ku tasarrufto oo ama cid kale aad u hibayso ama aad dib u iibiso ayaad xaq u leedahay. Qofkii kalena lacagtii buu ku intifaacaya, midhihii looga jeedana bayc wakaa. Haddii kale midhahaasi ma imanayo. Waa markaan idhahno mucaamaladaasi way saxday, cibaadadii baa hadhay. Cibaadada markaa khilaaf baa ku jira. Mutakalimiinta waxay idhahdeen cibaadada marka la leeyahay way asaxday waa markay amarka waafaqdo. Amarka ha waafaqda yidhahdeen. Macnaa amarka ha waafaqdo waa maxay? Sharciga waa inay waafaqdo, macnaha waa inaad sidii saxdahayd adugu la timiday dannigaaga iyo malahaaga, walow qaladba ha ahaato xaqiiqadeeda marka loo eege. Fuqahaduna waxay leeyihiin waa tacriifka halkan inoogu jira, maa asqada alqadaa'a wa ajsa'a, waa waxa guda qallahana kaa rida. Haddayse meel ka xun tahay hadhow markaad xasuusato soo qallayn maysid. Idan mar haddaanad aad qallaynayso waxa weeyaan kaamayna gudin bay dhahdeen, oo qallihii kaamuuna dhici. Idan labadaa qowl baa markaa ayaa ku jira halkanse. Maadaama kitaabku mukhtasar yahay, qaybtaa kale waa uu ka tegey ee mutakalimiinta mana soo qaadin. Kutubta usuul fiqiga o dhan ay wada sheegaan, waana masale muhiim ah, wayna dhacdaa inta badan oo qofka waxaa laga yaabaa inuu tukado isagoo aan dahaaro qabin. Marka intaasaan rabay inaan ka horraysiiyo. Wa amaa fi istilaaxi, xagga istilaaxa, faasaxiixu min alcibaadati, cibaadada ka saxiixii waxa weeyaan maa ajsa'a, waa waxa guda. Ajsa'a min alijsaa, oo ijsaa bay ka timiday. Waxaana yidhahdeen waxa weeyaan qofka oo markuu cibaadada la yimaado ficilkaa uu sameeyey sababtiisa qani kaga noqda inuu mar labaad uu la yimaado. Macnaa way gudday wey. Maa ajsa'a min alijsaa, oo in dimadaadii beri bay ka tahay in mar labaad aad cibaadadii soo celiso ayay dimadaadu beri ka tahay. Waana halkuu khilaafku ka taagan yahay, mutakalimiintuna leeyihiin maa ajsa'a ma odhanayna bay yidhahdeen, walow yaanay kaaba gudinba, ee mar haddii aad cibaadada adigu sidii la amray aad ula timiday, adigu dannigaaga iyo malahaaga sidii la rabay haddaad ula timaado, waxaan leenahay cibaadadaasi waa saxiix. Tusaaluhun baanaad ku fahmaysaa oo waxay dhahdeen nisaacu horta waa lafdi baa leeyihi, oo wax midhoo ku jiraa ma jiro. Qof baa salaad tukaday wa huwa hayra mutadahir, isagoo aan dahaaro qabin, ma soo weysaysan, wuxuuna u haystay inuu weyse qabo. Salaaddii afartii ragcadood ba uu tukaday, wuu ka baxay.
Salaadaasi ma saxiix baa mise waa faasid? Waa intaan masaladu. Fuqahadii waxay leeyihiin salaadaasi waa faasid. Hadda iskuma haystaan labadooduba hadduu ninkaasi sidaa ku dhinto inay salaadiisii gudday cindallaahi, waayo isagu dee waxa weye wuxuu malihiisu saasuu ahaa. Fataqullaha ma statactum, ilowguna waa wax bini aadmigaba marka ku qoran. Isagu wixii la amray wuu la yimiday. Marka hadduu sidaa ku dhinto inay salaadaasi ka gudayso iskuma haystaan labadooduba. Hadduu xasuusto inuu bilaaweyse ku tukaday inuu qallaynayana layskuma haysto, labadooduba isku waafaqsanya. Idan waa khilaaf laftigay ahayd. Marka fuqahadu waxay dhahdeen faasid baan odhanayna. Oo markaa sidee ku noqotay faasid? Waayo waxay dhahdeen hadhow markuu xasuusto sow ma tukanayo mar labaad. Idan maadaamuu mar labaad tukanayo tii hore may ka gudday, markaa dimadiisa beri may ku noqotay? Kumayna noqonin bay dhahdeen. Marka xaqiiqatul amri baan eegaynaa bay dhahdeen, nafsi alamri mayane. Kuwa kale mutakalimiintuna waxay leeyihin waxaan eegaynaa qofkani miyaanu la imanin cibaadadan sideedii ma ula yimid, isaga dhannigiisaan eegaynaa iyo malihiisa. Idan waa cibaado saxiixa, laakiin iskuma haystaan haddii uu waxa weeyaan uu mar labaad uu xasuusto inuu bilaaweyso ku tukaday inuu salaadaas soo celinayo. Waana ta lagu tiriyo inuu khilaafku yahay lafdi. Wasixatu lcaqdi, muxuu odhan jiray Kowkabu Saadic Suyuudi, wasixatu lcaqdi aw itacabudi wifaaqu dilwajhayni sharca Axmedi. Tacabudka wanaagiisa iyo sixada caqdigu waa shayga dilwajhaynka oo sharciga waafaqay. Wa qiila fi lakhiiri isqaadu lqada. Tan dambe waxay yidhahdeen waa cibaadadee, waa inuu qadihu kaa dhaco oo mar labaad aan mudaalab aanad ku ahayn. Markaa waa madhabkii fuqahada. Dabadeed wuxuu yidhi waalkhulfu lafdiyun cala alqowli rida. Khilaafku waa lafdi, ee khilaaf macnaha midhale waa wax midhay ka dhalanayo ma aha. Maa ajsa'a wa asqada alqadaa'a waa inaad fahantaa inuu yahay madhabkii fuqahada, waana madhabka raajixa ah. Idan haddii qofkuu salaad tukado isagoon dahaaro qabin, maxaan odhanaynaa? Salaadaasi waa faasid. Siday faasid ku noqotay? Maa asqada alqadaa, qadihii may kaa ridin, kaamay ridin. Laakiin waa goorma? Waa markaad xasuusato. Waa markaad xasuusato, xasuusanta markaa cidba kuguma le oo saasay ku tegtay. Wa asqada alqadaa'a. Waasaxiixu min alcuquudi, shayga saxiixa xagga cuquudda, huwa aladii ahmara almaqsuuda, waa ka maqsuudka iyo ulajeeddada laga leeyahay ka midho dhaliya oo midho ay ka dhashaan. Laakiin sixadaa marka hore horaysaan leenahay. Horta mucaamaladani waa inay sharcigii waafaqdo. Markay sharcigii waafaqdaan odhanaynaa saxiix. Kolkaan saxiix nidhaa maxaa ka dhalanaya? Hamartii iyo midhihii. Midhihii baa ka dhalanaya. Midhaha maxaa ka mid ah? Ka xillil intifaac, intifaac iyo xalaalooba fil bayci, bayci oo midna lacagtii uu ku intifaaco, midna wixii kale alaabtii uu ku intifaaco. Hadduu baycu yahay bayc baatila ama bayc faasida, xalaal kuuma aha inaad ku intifaacdo midba waxaa beddelkii uu qaatay. Ka xillil intifaaci, intifaaca xalaalowgiisa uu xalaal noqdo fil bayci, bayca. Bayci markaa maqsuudkii laga lahaayo midhuhu wax kale maaha, waa xillul intifaac, inaad ku intifaacdo. Wa xillul istimtaaci, iyo istimtaaci inuu xalaal noqdo fi nikaaxi, nikaaxi. Labadanba waa mucaamalaadkii. Oo markuu zawaajkii zawaaj sharciya uu noqdo, istimtaacii baa qofka uu xalaaloobaya, haddii kale uma xalaaloobayo. Midhaha iyo maqsuudka laga lahaa caqdu nikaaxuna wuxuu ahaa xillul istimtaac. Marka halkaa waxaan ku ogaanay sixadu inay tahay xagga istilaaxa cibaadada markaan eegno maa ajsa'a wa asqada alqadaa'a. Halkaa waxaa ku baxaya cibaadada qadaha aan kaa ridaynin, laakiin waa calaa madhab alfuqahaa baan ama calaa madhab almutakalimiin ma aha. Iyaga waxay dhahdeen inuu maa waafaqa alamra, oo wixii amarka waafaqa. Xaggii mucaamalaadka iyo cuquuddana waxaan leenahay waa bayca hadday noqoto xillulbayc, alintifaacu fi lbayc, istimtaacuna waa xaggii nikaaxa. Waalbaadilu, baadilkuna fi luuqati, xagga luuqada. Muxuu baadil u keenay? Baadil muu inoogu jiray ciwaanka? Mise ciwaanku wuxuu ahaa un asixatu walfasaad? Wuxuu ahaa asixatu walfasaad. Wuxuu baadilka u keenay fasaadka iyo baadilku cinda aljumhuur waa mutaraadifaan, waa hal shay un, wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jiro jumhuurta agtooda. Haadaa cibaadatun baadilatun wa hada cibaadatun faasida, hada mucaamalatun baadilatun wa hada mucaamalatun faasida. Waxay ku kala duwaan ma jiro, waa cinda aljumhuur, waa hal shay un wey. Xanafiyada kala kaxaysa maadaama ay arrintu ay sidaa tahay, waa ama baadilka ha inoo tacriifiyo ama fasaadka ha tacriifiyo, waa isku mid un, waa hal shay.
Waalbaadilu fi luuqati, xagga luuqada, addaahibu waa ka tegaa laydhaa, dayaacan bilaash, wa khusran iyo khasaare. Macnaha waa shay dee aan la tirsanayn wey. Badala damuhu haddii la idhaahdo, dhiiggiisii hadri buu ku tegey, soo maa? Wuu buray. Addaahibu dayaacan, addaahibu dayaacan wa khusran wuxuu ka soo qaatay Fayruus Alaabaadiga qaamuuska. Waa shay macnaha waxa weeyaan taga oo baaba'a, khasaare iyo biduuni faa'ida. Dayaacan waa shay buray wey, baatil waa la ydhaha shaygaas. Xagga istilaaxana, huwa aladii laa yuhmiru almaqsuuda minhu, huwa aladii waa ka laa yuhmiru aan midhaynin oo aan ka midho dhalinin almaqsuuda minhu, maqsuudkii laga lahaa. Bayca maqsuudka laga lahaa muxuu ahaa? Waa ka xagga hore inoogu soo sheego, waa xillu lintifaac. Idan kuma intifaacaysid, maqsuudkii laga lahaa ma imanayo, xalaal kuuma aha inaad ku intifaacdo lacagtaa ama ka kale uu ku intifaaco alaabtaasi. Fa huwa didu saxiixi, waa saxiixa didkiisa. Waalfasaadu fi luqati didu salaax, fasaadkuna xagga luqadda dee salaaxunbuu ka soo horjeeda. Idan waa laba kelmadooda mutaraadifo waa cinda aljumhuur. Wa amaa fi istilaaxi, xagga istilaaxa, fa huwa macnaha wuxuu u jeedaa baadilku. Wa amaa fi istilaaxi, xagga istilaaxa, fa huwa fasaadku, fasaadkii baa dani ayuu u galay oo fasaadku wuxuu yidhi xagga luqada waa didu salaax, waa wanaagku ka soo horjeeda, wixii wanaagsan ayuu ka soo horjeeda, waxaas waa faasid baa laydhaa. Salaaxa didkiisaad ku garanaysaa. Xagga istilaaxana fa huwa muraadifun lilbutlaan, butlaanka uunbuu muraadif u yahay, baadilku wuu muraadif u yahay. Muraadif maxaa la dhahdaa? Waa laba shay oo isku mid wey. Mutaraadifku waxa weeyaan laba shay oo xaggii ku dhawaaqana ku kala duwan, xaggii macnahana iskaga mid ah, oo waxay ku kala duwan yihiin aanu jirin. Kani wuxuu ku tusaya unbuu kana ku tusaya, mutaraadifaan baa la odhanaya, sida faralka iyo waajibka oo kale. Cinda aljumhuur taraaduf baa ka dhexeeya, waa hal shay un. Xanafiyadu laakiin way kala duwi jirtay, tanna way kala kaxeeyeen. Wa amaa fi istilaaxi fa huwa muraadifun lilbutlaan khilaafan lilxanafiyati, ay xaala kownina aan nahay mukhaalifiina kuwii khilaafaya lilxanafiyati, xanafiyada. Fa innahum xanafiyadu faraquu bayna albaadili waalfaasid, way kala tafriiqiyeen baadilka iyo faasidka. Wa jacaluu waxay ka yeeleen baadilan, baadil bay ka yeeleen, maa kaana nahyu, maa shayga kaana nahyu nahyiguu yahay canhu xaggiisa ka socda liaslihi asalkiisa, shayga nahyiguu asalkiisa u noqonayo waxay yidhahdeen waa baadil. Nahyigu ama shayga daatadiisuu u noqdaa bay yidhahdeen, ama wasfigiisa, oo shayga daatadiisa la mamnuucay oo arkaantiisa ay uu ku dhacayo nahyigu, kaasi waxay yidhahdeen waa baadil. Amaa shayga uu wasfiga u noqonayo, xagga wasfiga iyo sifada, waxay yidhahdeen waa faasid. Wa jacaluu waxay ka yeeleen maa kaana nahyu canhu, maa macnaha shayga kaana nahyu canhu nahyiga xaggiisa ka socdaa ee macnaha xaggiisa ku sahabsani uu yahay liaslihi asalkiisa, ee yarjicu liaslihi asalkiisa uu noqonayo, waxay ka yeeleen baadilan, baadil bay ka dhigeen kaas. Tusaaluyna siiyey ka salaati bilaa wuduu, waaba salaaduu ku tukado bilaa weyso, waa xaggii cibaadada. Waxaa kaloo xaggii mucaamalaadka ka mid a wa ka bayci alkhamri, khamri hadduu iibiyo oo kale, iyo baycu alkhinsiir oo xaggii maxalka ama xaggii arkaanta ayuu noqonaya, oo waxa weeyaan bayculmajhuuli, shay majhuuluu iibiyey. Waxaan kaa iibiyey buu idhi hashaa caloosheeda waxa ku jira, waa bayculmajhuul, waayo wuxuu noqonayaa arkaantii shaygu u noqonaya, ama labadii caaqid buu noqonaya. Ilmo yaroon qaangaanin baa yidhi bictuka haada daar, guriganaan kaa iibiyey, adna waxa tidhi ishtaraytu, waa baadil wey, sababta mid baan ehelu ahayn inuu wax iibiyo. Idan shaygu haddii uu u noqonayo arkaanta caqdiga, ama ha noqoto siiqada, ama ha noqoto arkaanta, ama ha noqoto caaqideynka, ama maxalka, maxaa la odhanayaa? Shaygaasi waa baadil baa la odhanaya. Nahyiguna asalku u noqonaya, asalka shayga ayuu noqonaya. Ka salaati bilaa wuduu, qofka hadduu salaad ku tukado weyse la'aan, idan nahyigaasi daatada shayguu noqonaya. Ee inta badan laakiin xanafiyadu masaladan lagaga haya waxaad ku garan kartaa, haddii la yidhaahdo bal ka warran salaadana goonideedaanu kasaynaa, weyse la'aantana goonideedaa loo kasaya, oo macnaha waa laba shay oon isku mid ahayn. Ee waxaad ka dhigtaan ka salaati bilaa wuduu, qaybta waxaad raacisaan wasfiga u noqonaysa.
Waa macquul baa la odhan karaa, waayo tanay wasfiga u celiyeenba tusaale ay ka bixiyeen maxaa ka mid ah? Ka soomi yoomi naxri, maalinta naxrigoo la soomo waa maalinta ciidda. Idan waxay dhahdeen waa laba kala jiho. Nahyiguna wuxuu u noqonayaa bay dhahdeen maalinta aad soontay, soonka aad soontay, oo waa ahaanshaha aad tahay kii soonka riday maalin naxriga oo la mamnuucay. Soonkana gooni baan u garanaynaa bay dhahdeen, oo waa sharci. Dee halkanba salaadda waa sharci maan odhana, weysaduna waa gooni, maan la odhan karin. Marka waxa weeye had iyo jeer halkanoo dhulkan oo kale waad garan kartaa inay jumhuurtu markaa ay sawaabka ku taagan yihiin, oo shaygan uu yahay uun hal shay keliyaad, ama asalkiisa ha u noqdo ama wasfiga ha u noqdo oo baadil la ydhaahdo. Iyaguse saasay yidhahdeen. Wamaa kaana nahyu canhu liwasfihi wa jacaluu waxay ka yeeleen faasidan, faasid bay ka yeeleen. Maa kaana nahyu canhu, shayga nahyigu uu yahay mid u noqonaya liwasfihi sifadiisa. Shayga haddii nahyigu sifada u noqdana waxaan odhanaynaa waa faasid. Tusaalihii waa kan, kamaa fii sawmi yowmi naxri, soomu yowmi naxri, yowmu naxri waa ciid naxr, ciid aladxaa. Idan waa xaaraam in la soomaa. Haddii markaa uu soomo, masalan wuu nadray, waxaan Ilaahay ugu nadray buu yidhi inaan maalin soomo, dabadeedna soomu yowmu naxri buu soomay. Cinda alxanafiya waxay leeyihiin waa faaside, baadil maaha, baadil maaha bay, waa faasid. Sababtoo ah nahyigu soonka uma noqonaya yidhahdeen. Soonku sidii asalkiisa waa mashruuc, ee nahyigu wuxuu u noqonayaa riditaanka aad riday soonkani maalin naxri ee aad ka jeesatay bay dhahdeen diyaafadii Ilaahay iyo martigeshiintii maalintaa ay ahayd inaad wax iska cunto iyaad ka jeesatay. Idan taasuu nahyigaa kuugu dhacaya. Laakiin soonka markaan asalkiisa eegno waa shay mashruuca. Shayga baadilkiina agtayada waxay yidhaahdeen waa shayga manhiyun canhu ah liwasfihi wa aslihi, asalkiisa iyo wasfigiisuba waa manhi, ka bayci alkhamri oo kale iyo wixii lamid ka salaati bilaa wuduu oo kale, inkastoo taas la odhan karo tanay u dhowdhowda. Marka iminka khamrida daatadeedaa la diiday inaad iibiso, daatadeedaa mamnuuca, khinsiirka daatadiisaa mamnuuca, arkaanta caqdiga waxa u noqonayana waa baadiloo daatadiisaa mamnuuca. Tusaale ahaan qof aan qaangaadhin hadduu bayc rido, ma odhanaynaa baycu waa mashruuc? May arkaantii bay ku jirtaa cilladu, nahyigu arkaantiibuu soo galay, waayo qof aan qaangaadhin baa baycii riday. Idan labadii caaqidaynka ahaa ee bayca guntay buu midkood ehliye aanu lahayn, way ku baxaysaa markaa meesha. Ama maxalka ha noqoto ama caaqidaynka ha noqoto. Idan shayada caynkaasoo kale ee nahyigu uu noqonayo shayga daatadiisa iyo arkaantiisa waa baadil baan odhanaynaa. Laakiin hadduu wasfiga u noqonayo waa faasid baan odhanayna. Ka wasfiga u noqonayaana xagga cibaadaadka tanuu inaga siiyey tusaale, oo waa ka soomi yoomi naxri. Mucaamalaadkiina maxaa soo galaya? Ka talaqi rukbaan, wuxuu ka hortegey dadka safarka ee suuqa alaabta keenaya iyuu ka hortegey. Iminka nahyigaasi uma noqonayo asalka shayga, waayo kan alaabta wataa dee waa ahliyadiisa way dhammaystirantay, alaabtiisii waa xalaal, adigana waa sidoo kale. Nahyigu xagguu noqonaya marka? Waa wasfi, oo waa shay ka baxsan maahiyada shayga. Waa maxay? Waa ka hortagaad ka hortegtay, ka hortagaad ka hortegtay baan odhanayna. Idan kaasoo kale maxay leeyihin xanafiyadu? Waa faasid. Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa baadilo, wax farqiga udhexeeyaa ma jiro. Baycu lkhamri iyo talaqi rukbaan labadaba maxaan odhanaynaa bay leeyihin jumhuurtu baadil, sababtoo ah shayna wuxuu noqonayaa uun asalkii, nahyiga qaarkiina muxuu noqonayaa wasfiga, wasfiganina rukun arkaanta ka mid unbuu ku dhacayaa bay leeyihin, ee gooni iskuma taagaya. Marka farqiga udhexeeya waa intaa. Kamaa fii soomi yoomi naxri liman nadarahu, qofka ku nadra soomi yoomi naxri, fa innahum xanafiyadu yactaduuna bisawmihi, soonkiisa way tirsanayaan. Idan faasidku xanafiyada agtooda waa martabo u dhaxaysa laba martabo, saxiix iyo baadil ayuu u dhexeeyaa. Saxiixu shaygani waa mashruuc, sharcigaa jideeyey, asalkiisuna waa la ogol yahay, wasfigiisana nahyiguuma noqonayo, sida qof shay xalaala qofka iibiye oo kale, shuruud inay dhammaystiran tahay, kaa saxiix baan leenahay. Marna nahyigu wuxuu noqonayaa shaygan daatadiisa, maxaan odhanaynaa kaana waa kii ugu xumaayo, waa baadil baan gaadhsiinaynaa. Midna labadana u dhexeeya oo waa mansila bayna almansilatayn, waxay waa faasid, oo nahyiga sharciga ah ayaa wuxuu u noqonayaa daatada uma noqonayo, arkaantu way dhammaystiran tahay, arkaantu waa saliim, wasfi buu u noqonayaa.
Wasfi sifaadka ka mida ayuu noqonaya. Marka kaana waxaan leenahay bay yidhahdeen xanafiyadu faasid. Khilaafku ma laftiba mise thamar buu leeyahay? Way jiraan usuuliyiinta qaarkood oo yidhi khilaafku waa lafdi, laakiin lafdi maaha. Halkan aanan ku arkayna inaanu lafdi yahay. Xanafiyadu way tirsanayaan, soo ma odhanin faasidka? Jumhuurtu may tirsanayaan iyagu? Mayma tirsanayaan, labaduba waa baadil bay yidhahdeen. Laakiin halkan u fiirsa, wuxuu yidhi liman nadarahu fa inahum, damiirku xaguu noqonaya? Xanafiyada weeyaan. Fa inahum, xanafiyadu, yactaduuna bisawmihi, soomkiisa way tirsanayaan. Oo hadduu qofkaasi uu soomo yooma naxri isagoo maalin ku nadray, jumhuurtu maxay leeyihiin? Waa inuu qalleeyo, soo maaha? Maalintaasi kama gudin bay dhahdeen, waayo xaaraan buu ku dhacay. Xanafiyaduna way tirsanayaan. Welidaa wuxuu yidhi Cabdilcasiis Albukhaari oo ka mid a qowl uu leeyahay axadu kutubtiisa mid ka mid a, wuxuu yidhi: min xaythu ina almanhiya canhu yasluxu lilisqaadi alqada fi alcibaadaat, kama ida nadara sawma yowma annaxri laa yajibu calayhi alqada. Saasuu yidhi, qada ku waajibi maayo, waana aimadoodii waaweynaa. Marka saasay qabaan. Idan mayna tirsanin faasidkii, faasidka way tirsan, jumhuurtuna ma tirsanayaan. Idan khilaafku lafti ma waa khilaaf thamar labaan leenahay oo midho ka dhalanaya. Jumhuurtu faasidka iyo baadilku agtooda waa mid, xanafiyadana agtoodu waxa weeyaan wuu kala duwan yahay oo waa martabo u dhaxaysa ee laba martabo. Waxayna yidhaahdaan mararka qaarkood faasidku jubraan baa ku dhaco, waa la kabi karaa, ka riba oo kale, ka bayci dirham bidirhamayn. Ma faasid baa mise waa baadil cinda alxanafiya? Waa faasid. Baycani dirham baad ku iibisay laba dirham, mayna riba ahayn? Waa riba. Waxay dhahdeen ninkani ahliyadiisa way dhammaystirantay, kan kalena ahliyadiisa way dhammaystirantay, siiqadii way dhacday, waa dirham iyo dirham oo waa maal xalaala. Idan wasfiguunbuu ku xaaraantinimooba waa siyaadada. Halkan dirham maxaad muqaabil uga dhigtay? Laba dirham. Idan waa riba yidhahdeen, idan waa faasid baycaas. Marka may tirsanayaan? Waa faasid xaggaa ma tirsanayaan taasoo kale, laakiin waxay leeyihiin jubraan baa lagu samayn karaa, waa la kabi karaa. Halka dirhamuun ka rid bay yidhahdeen, dirhamkiiunu celi. Laba dirham baa dirham ku qaadata, soo maha? Ninka dirhamkiisii u celi bes, baycina saa ku joogo, waana xalaal buu markaa noqonaya. Jumhuurta waxay waa baatil, gebigiisuba wuu burayba, ha la kala qaato labadiisii dirham si adigana dirhamkaagii ha kuu celiyo. Min mar labaad markaa bay cusub soo unka oo soo bilaabo. Idan waa khilaaf markaa thamar leh ayaa la odhanaya. Wamanaca aljumhuuru, jumhuurtu way manciyeen, an yakuuna almanhiyu canhu, manhiyu canhigu inuu yahay liwasfihi wasfigiisa, shayga manhiyu canhuga ah liwasfihi wasfigiisa loo manhiyey ee nahyigu ugu dhacay inuu yahay muctadan bihi, mid la tirsado. Xanafiyaduna maxay dhahdeen? Fa inahum yactaduuna bisawmihi. Idan khilaafku halkaas buu uu ku kala duwan yahay. Jumhuurtu ma tirsanayaan shayga wasfigiisa la nahiyey, walow daatadiisu haba badbaadee, ma tirsanayaan, waayo waxay leeyihiin waa baatil. Faasidna ma dhahdaan? Haa, labadaba way ka cabiraan, waa laba kelmadood mutaraadifo, ama faasid bay dhahdaan ama baatil bay dhahdaan, walow inta badan ay u kala badiyaan oo inta badan mucaamalada ay faasid ku isticmaalaan, xagga cibaadaadkana baatil ay dhahdaan, laakiin labada cibaaro waa laba cibaaro kaa gudaysa, midbata kale meesheeda ayay buuxinaysaa. Waxaa kaloo markaa ku jira waxoogaa ishkaal ah oo runtii ama idinku aad soo baari doontaan, anuu ma hayo. Bacdulxanafiya waxay idhaahdeen masaladan ah in la kala farqiyo baadilka iyo faasidka, waxay idhahdeen annagu jumhuurtan ku waafaqsannahay wixii cibaadaada, saasay yidhahdeen, iyo mucaamalaadka oo ah nikaaxa, baycoo keliyaata uun baan kala saarnaa bay yidhahdeen baadilka iyo faasidka. Qowlkaa waxaa laga hayaa Ibnu Nujaym Alxanafi, Ashbaah wanadaa'ir, saasuu ku caddiyey. Markaad arrintaa eegteed xaggii tusaalayaasha aad u dhaadhacdana, waxaad arkaysaa in kii manhiyuun canhu liwasfihi ahaa ay xanafiyadu lahaayeen waa faasid, in had iyo jeer kutubtii usuulfiqiga tusaalayaasha bixinayan tusaale xaggii cibaadada u noqdo. Iminka kanoo kale maan laba tusaalo cibaada inina siiyey, laba tusaalo cibaado ina siiyey. Cabdilcasiis Albukhaari oo kale markuu sheegaya arrintani, isagu ma kala saarinba oo ma odhanin shaygaasina markuu waa cibaadaadkana waan jumhuurtan ku raacnay, wixii mucaamalaadana faasid iyo baadil baan u kala saarnay. Ee wuxuu yidhi baadilkuna waa shaygaa iyo shayga oo waxa asalka u noqonaya, faasidkuna waa shayga wasfiga u noqonaya. Idan saan buu uga hadlay isagu oo uma kala saarin mucaamalo iyo cuquud. Marka arrintaasi waa arrin waxa weeyaan kulle ishkaal ku jiro oo aad idinku dib ugu noqon doontaan. Tusaalayaasha ay bixinayaan usuuliyiintu cibaadadiina way ku jirtaa, mucaamaladiina way ku jirtaa.
Haddiise qowlkaa Ibnu Nujaym la qaato, dee waxay noqonaysaa tusaale xagga cibaadada inaan la keenin ee dhammaan tusaalayaasha laga dhigo kuwo xaggii markaa waxa weeyaan cuquud ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.